Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idin salaamayaa marka hore iyo mar labaadba. Marka koowaad, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shaydaan naaran. Markaan arkay qoraalka Cabdiwaaxid soo dejiyey oo xogta saidka, markaan arkay intii hadda qoraaladii iyo ra'yadii ugu dambeeyey Cabdi Xarigle, maxaa Masar Diiqaal, Cabdiwaaxid, Faadumo Looshade laftigeeda ugu dambeysa hadda walaashii Faadumo Looshade, markaan arkay proposalkii iyo doodii dheereeda halka soo martay, anigoo ah Ciise Xawar, waxaan bataatanba kasoo horjeeda horta wax mudaaharaad la yidhaahdo. Kow, wax mudaaharaad la yidhaahdo inuu dhaco baan kasoo horjeeda, ama aynu ku tashano oo taladeedaba ay kamid noqoto. Sidaa walaashay Faaduma Looshada sheegtay, waa adcaf shay qof bini aadana ka fekero. Nin baktiyey oo dhintay, qof dhintay hadal waxa weye fakerkiis weeye oo gacanta kor u taago oo macnaha Kurdistaanna ka liidata, ma garatay? Oo maxaan ku dhahdaa, waa shay wax la qabto wixii ugu liitay oo lagu tashado wey. Waxaa layihi taas waa iga taas masaasaana mudaharaad. Horta anugu fekerkaa ugu jirin, anigoo istil ixtiraamaya dadka ra'yigiisa, qof kasta fekerkii uga mahad celinaya guddigii wada iyo xuraamintay sameeyeen guddiga difaaca iyo siyaasadda iyo siday uga soo baaraan tegeen. Taas waa hadalkayga. Maxaan aaminsanahay marka anigo haddaba Ciise ahaan? Waxaa wallaahi aan ku dhaartay, haddana ku dhaaranaya mar labaad iyo mar saddexaadba, nimankaa buurta ku jira ee hadda aynu inagu isugu nimi qorshahooda iyo dhibtooda iyo xanuunkooda isu keenay, waxaa aniga iga xanuun badan nimankaa galbeedka naga xiga Somaliland la yidhaahdo. Somaliland baa igaga daran, igaga xun. Haddii kuna Muslim iyo kuna Al-Shabaab iyo nimankaa buurta ku jiga hay hurdeen, hay joogeen, inaynu nimankaas itijaah adag, Ilaahubaa warsakel isku dhamaado ay noqonayso, inaynu taa gallaa, inaynu qabanqabaheeda iyo hawsheeda gallo baan anu qabaa. Nimankaas sanaaduuq bay keenayaan, waa one day, one day weeye. One dayga khasaare maxaa dhiman kara? 10 baa dhiman karaa. 10kaas aynu sacrifice garayno, magtoodana aynu inagu bixino, xitaa hadday inaga dhexdeena ka dhintana ballan qaadno waynu diyaarunahay, Ilahayna igu ogyahay. Laakiin inaynu, waxaa la yidhi, niman shan tukaariyo sharci kaama reebeen. Nimankaas wax badan bay ina buurteen oo dhinac inoo riixeen. Nimankaa niman qorshihii aynu kaga hortegi lahayn oo xabada aynu waa samayn karnaa oo waa aaminsanahay sidaa ta qorshaha la sheegay. Nin kastoo gurigaaga ama xitaa ninkeedi ama shan keeti ama saddex keeti, 40 nin baa qasi kara, Ilaahay gu ogyahay, oo aanay meel kasoo dhaafi karin. Ciidan baa ku jira halka hadii la dhaho waa cararaya. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise Xawar ahaan nimankaa colaad iyo xabad iyo dagaal inaynu gelino. Wixii intaa ka dambeeyaana dee mudaharaad, sidaa walaashay Hodan Axmed ay sheegaysay, mudaharaad wala mudaharaadi jira weligeedna waa mudaharaad kagamana joogin. Nimankaa aynu xabad iska celino. Hadalka saraakiisha waa dhegeystay, sarkaal walaalkeeda kasoo hadlayay, sarkaalka abaabulka arrimaha buurta. Maadaama aan maanta dagaal buurta furinta ka furayn, maadaama aan furin xabadi ka socon buurta, xabadan buurta iyo abaabulka lagaga jiro waxaa wax ka muhiimsan cadowga dabada. Waxaa la ninka warabka kugu dhuftiya ka kugu ruruxa xun baa layihi. Nimankaasaa inagaga daran, nimankaa buurta ku jiro waa 40 nin nimankani, laakiin aynu 200 oo nin hadday ugu bataan oo Puntland halkaa usoo fadhido oo inagu halka u joogno oo aan meele looga soo gurmanayn, laakiin nimankaa dhaqan raba ina dhaqan bedelaan oo ina caragediyaan oo dadkeenii saas ay ugu sacabatumayaan aa arkaysaan, Sheikh iyo Shariif. Nimankaas waa waxa weeyaan waa boog bugto inagu raagtay inaynu soo afjaro intaynanu meel kala aad oo buur waxba ka qaadi mayno haddaynanu taana iska qaban karin. Hadhowna waxaa imanaysa iga wale inaynu ninaano Al-Shabaab iyo buurta aynu ku mudaaharaadno. Taasi way iga taa ra'yigayga Ciise ahaan. Sorry, way iga soo fikaday markaan xuuraamiyey, markaan dhinac kasta ka eegay, markaan indhe indheeyey. Niman yahow, 100 nin way isu keeni karaa. 100 nin waxa weeyaan waynu isu keeni karaa, wax kastaa nagu qaadato.
Budgetka hadda aynu soo propose garaynay baa ku filan 2 days, 3 days aynu ku mobilize garayno nimankaas ilaa Yube ilaa jiida hore aynu 70, 80 ninkaa geyno. Hadaynu 80-kaa geyno, wallahi hadday maqlaan askar baa halkaa ku jirta, ciidan baa jooga, inaan habar kasoo dhaqaaqayn, xabad kasoo dhaqaaqi mayso. Nin Warsangeliyo halkaa jooga, ciidamada nimankeena qoryaha inoo wata deer waxa horkola dee beelaha lagu sheegayo, nina nin Warsangeli, nin Warsangeli qori la aadi maayo. Taasina waa xaqiiq wey. Niman qola shisheena waxa weeye nimankan waxa boogta ugu xun, waxa ugu xun ay ka cararaan waa xabad baa dhacday oo instabilityga iyo dhibta ay kausgaranayaan, sidii walaashii Zaynab Cali ka sheekeynaysay, baa wax walba adduunka uga daran. Bilcakas waa mudaharaaday, waxaa laleeyahay war waaba si qofbaa ka dhawaaji, qofkii baan xasuusan, waxaa laleeyahay waaba dimuqraadiyadeeda iyo hawsha iyagaa waa kusii shidanayaan ba ilahay ogi. Midda kale warsi haddaad walaalka oo dhinac ka codeynaya aragti la arko, adna aad halka calan ka sidatid oo mid calan ka duwan sidatid, dee wixii khilaaf iyo dhib uba sii siyaadasee. Hawshaas anoo always ixtiraamayo, xushmadii qadaran haya intii kasoo shaqeysay iyo intii talada keentay, waxaan aaminsanahay hawshaas aynu colka waraf lagu dayi kaga dhigno, wax kasta hanagu qaadato ilaa habeen intaynaas hadda waxa weeye kun kun isku xukunno caawa diyaar baan walahi lahay, sida raggii Deeqaal iyo Cabdi Xarag laba sheegaya, rab ilaahna igu ogyahay waa iga bixis. Wax badan baynu qaban karnaa ee innaga waxa weeyaan awooddeena iyaynu soo limit kareen haddaynu talada daacad ka nahay wey. Laakiin mudaaharaad oo wixii ugu liitay ah, ugu daciifsanaa ah, waxa weeyaan istaahil kuma nihno. Waxa weeye innagaa is ilhaameyneyna inagoo halka taagan maanta maxaynu qaban karnaa haddaynu maanta mudaaharaad hoos kusoo noqono? Magaceena iyo SSB iyo waxaanu u taaganahay wax magac iyo dadkuna usoo hoganayaan, innagoo deegaanka aynu degano kasoo jeedno maanta ka hor istaagna oo xabad kaga hor istaagna waxa lanagu soo wado oo ilhaanada oo dulmiga oo aynanu ka mid ahayn oo shaqo ku lahayn oo waxba inoogu jirin, oo dhowr iyo labaatankaa sano maalinba yani la rabo dadkeena iyo carruurteena iyo maatadeena in lagu iibsado. Aad baan idin salaamay haddaan hadalkeeda ku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin positionkayga anigoo Ciise Xawara oo fakerkayga saliima ku hadlaya waxa weeye mudaaharaad dib mooyadan inooguma jirtay, wax nagaga dhumo mooyaane. Laakiin wax alla hadday dagaal noqoto, ama aan ehel keeno, ama aan 10 qof keeno, ama aan ka badan keeno, ama aan qoryo gado, ama aan lacag ku bixiyo, wixii igaga soo aada inaanan Ilaahay naga ogyahay inaanan ka cidda 1 cent, 1% ka hakaranayn baan idin ballan qaadaya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Inaad salaam Cabdullah Cabdiwaaxid, aad baan kuu salaamay Cornel. Waa sax weye, taasun bay tegeysaa. Dagaal waa kow, wixii hadda halkaasu ku dhamaaday. Waxa weeye maanta waxa weeye waa war, the beginning of war weye, dagaal declaration of war caadiya weeye, ama horgal ha ahaado ama ha soo raaco ama meel kale ha ka keeno. Intaa iyo inta la socotaba waa isku mid, same category bay ku label garaysan yihiin. Waxa weeyaan de waa run weye, Idoor inagu kuwaas hadda magacoodana xataa waxba macnaysa xisaabi Idoor way isnaqaanaa. Marka guushina waa yadul culyana waa soo baxaysa insha Allah, ma raagayso. Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Innaga wixii hadda abaabul iyo howlgelin unbaa diyaar, inaynu diyaar garowno unbaa, taas unbaa waajib inagu ah, iyo wixii dee iyo inaynu u qalab qaadano. Aad baana kuu salaamaya Cornel iyo dhammaan inta kale golaha ku jirta. Asalaamu calaykum.